Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aad u jeedaan. Waa guri weyn oo laba qayb u dhisan, waaba laba guri. Waxa uu leeyahay labadaas ganjeel. Waxa uu ka soo horjeedaa masaajidka. Walaalayaal, waa guri ku yaala meel aad iyo aad u camiran oo istiraatiiji ah, si weyn loo degan yahay, laamigan uma dheera, waa laamiga Daarusalaam. Walaalayaal, aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaamna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xoolo-qalka oo ka mid ah xaafadaha degmada Daarusalaam. Walaalayaal, booska markaa soo aadaysid, markaa soo raacdid laamiga Daarusalaam soo aada ee ka yimaada wadada warshadaha, ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga midig xaafadda ah. Wadadan weyn ayuu guriga haystaa. Meesha aad ka leexanaysana waa inta aadan gaarin argada Daarusalaam iyo sidoo kale Shaakir inta aadan gaarin. Waa marka aad dhaaftid suuqa Jayga ama Caanageelka meesha loo yaqaano. Waxaa ku taalla meesha xoolo-qalka la dhaho oo ah meel caan ka ah soonahan aada loo yaqaano. Walaalayaal, guriga waa kanaa, waa guri si fiican u dhisan. Wadadan weyn ayuu saaran yahay, wadadan laamiga ayay ku dhacdaa. Laamiga inuu idiin muuqdo ayaa rajeynaa. Haddii aan ka hadlo inta uu laamigu u jiro, waxaa laamiga ka xigta 7 boos oo keli ah. Waa booska oo balooga koowaad ku dhammaanayo. Derbigan aa ujeedaanna waa derbiga xoolo-qalka. Sidoo kale meel kaloo weyn oo iyadana warshad ah ayaa ku taallo. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa guri xaafad ahaan meesha uu ku yaalana ay aada u qurux badan tahay, jidad fiican leh, laami ku dhow, sidoo kale ah guri si qurux badan u dhisan oo guri weyn ah. Boos markii hore weyn ayuu dhulkaani ahaa. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan villada ah ee iibka ah, gurigan waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Dhinacan albaabadii uu ku leeyahay wuxuu u yahay 20 mitir. Qaybtii oo markaas waxay noqonaysaa 10 mitir qayb kasta oo villadan ah. Dhinaca kale oo waddada weyn oo ka saaran yahay ee jaayga ahna waxa uu ka yahay 15 mitir. Waxaa ka soo horjeeda masaajidka weyn ee jaamaca ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka uu leeyahay, sida muuqaalkaba hadda aad ka arkaysaan, waa boos laba jidle ah. Laba waddo ayaa hormarta. Waddadan jaayga ah oo waddo weyn ah oo ah tan laamiga ka timaada, waxa ay ka martaa dhanka waqooyi. Sidoo kale waddada u dhexeysa masaajidka iyo guriga villada ah ee iibka ah waxa ay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu gurigan waxa uu ku yahay guri laba jidle ah, isla markaasina ah waqooyi ujeed iyo bari ujeed. Dhanka qiblada ayuu u jeedaa.
Ayaa loo jeedin karaa, laakiin hadda waxaa u jeedaa ama albaabadiisa ay u jeedaan dhanka bari. Dhanka bari guriga markuu u jeedana waa guri hoos fiican leh, galabtii la hor fadhiisan karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismihiisa, waa dhismahaas aad aragtaan. Waxaa ka dhisan ilaa afar qol, laba qol ka mid ah ay yihiin bulukeeti. Waxaan ka hadlayaa qaybtiba labada qoloo dambena waa jiingad bacweyne ah, sida muuqaalkaba hadda ka aragtaan. Guriga dhanka gadaale ayaa hadda ka joognaa, hoosna waa dhagax. Marka gurigan haddii loo baahdo, qaybtan dambe bes ayaa jiingadda laga fujinayaa, waa marka laga dhigayo fillo. Marka waa guri fillo caadi ah oo ama dhagax ama bulukeeti aad ugu dhow, keliya qayb yar ayuu jiingad ka yahay. Marka la isku daro qolalkiisa waa sideed qol oo afar qol oo ka mid ah ay yihiin jiingad bacweyne ah, afar qolna ay yihiin bulukeeti. Wejiga hore oo dhan iyo albaabada dhanka wejiga ah waa bulukeeti. Waa wejigan hore, wejiga hore oo dhan marka fillo buuxda ayuu ka yahay. Labada qol oo ugu soo sokeysana sidoo kale waa bulukeeti, albaabada waa shuban yihiin. Qaybtaas buluuga ah ee gadaale keliya ayaa jiingad ah. Waxa uu leeyahay gurigan laba qol oo irid bannaan ah, macnaha qaybtiiba waxay leedahay qol irid bannaan ah oo ganacsi ahaan loogu talagalay. Waa meesha uu ku yaallo gurigani meel kirada ku fiican. Gurigan haddii la dhaho kiradiisa qaybtiiba waxaa lagu kireeyaa lacag ilaa $150 ilaa 200 u dhexeysa. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo guryahan iibka ah, labadooda oo wada jira waxaa lagu gadayaa 85,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxay ka dhigan tahay qaybtiiba inay tahay 42,500, laakiin waa la isku gadayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentigiisa waa nadiif, waa heer sare. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, dukumentiyadii hore ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay in dukumentiga lagu geeyo nootaayo alla mid aad jeceshahay. Nootaayo kasta ayuu ka wareegaa, Amiin iyo nootayooyinka lamid ah oo ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Mid alla mid aad dalbata ayaa lagu geenaya si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, qiimaha 85,000 ah waa qiimo macquul ah oo u qalma, maxaa yeelay waxyaabihii guryaha laga fiirinayo ama dhulka laga fiirinayo dhan waa ay u dhan yihiin. Waa guri dhisan oo fillo dhammaystiran ah si haddii loo fiiriyo amaba ku dhow. Jidadkiisa, labada jid ee dhinacyada ka martaba waa laba jid oo jaay ah. Waddada 10-ka xataa laftirkeeda jaay fiican ayay leedahay. Waa meel dhismooyin waaweyn ay ka socdaan, filooyin dabaqyo ayaad arkaysaa la dhisaayo. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, dukumentiga nootayada dalbata aan kuu geyno. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo, gurigan kow wuxuu ka anfici karaa kiro deegaan. Midda labaad, midda saddexaad, wuxuu ka anfici karaa mustaqbal, maxaa yeelay laamiga ayuu aad ugu dhow yahay, lacag ayaa kugu kordhi karta. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama guri, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin soonahan dhul ku yaalla iyo guri iyo sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.